Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My people, my friends, my families. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaan qalbi to qalbi. Iisoo dhawaada walaalahayga igu xiran oo dee aan isku family-ga oo kala noqonay oo aanu warka kala qaadano, igu xiran, maasha Allah. Waan soo dhaweynayaa, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale salaam bacdigeed, walaalaha qaybtood waxay isoo weydiiyeen laabjeexa, xanuunka laabjeexa, cuntada u fiican iyo tilmaamaha oo qaarkood uu leeyahay. Qaar baa isoo weydiiyey, dad dhahaya weligeen ma lahayn, laakiin tilmaamaha qaar bal nooga soo waran. Marka kusoo dhawaada, my family, my people. Waxa weeye gaaska, waxaa weeye acid disease ay dhahaan dadkan, waa disease ay ku sheegaan. Runtii waxayna sheegaan in loo dhinto xataa. Runtii waana wax aada u dhib badan, ciyaar ma aha. Dadka Soomaalida way qabaan xanuunkan gastriga la yiraahdo, aad baan u qabnaa, balse adduunka sida la sheegay waxaa ugu badan dadka Amerikaanka, Mareykanka ugu badan, waana loo dhintaa baa la yiri. Marka runtii waa waxa anaga Soomaali haddaan nahay aanba aamini karinba gaas baa loo dhintaa. Balse maanta waxaa weeye dadka signkiisa inaan u sheego sida uu tilmaamihiisa iyo cuntooyinka u fiican. Runtii aniga cuntooyinkan aada u xiiseeyaa, cuntooyinkan dadka u xayeysiiyaa. Runtii cuntada waa muhiim. Marka runtii waxaa weeye gaaska, waxa weeye horta haddaa cunto badan cuntid ma kuu fiicna. Cuntada badan, aadka u badan, inaad full noqotid aad bu uu kuugu daran yahay, waayo waad dibiraysaa. Maxaan ku irahdaa, markaa gaas qabtid, cunto badan aada full ah haddaa cuntid waad dabiraysaa. Gaaska wuxuu leeyahay xataa qufac dry ah, qufac qalalan buu leeyahay iyo dibiro. Calooshaa ku gubanaysa. Waxaa kaloo dhuunta ayaa, maxaan ku irahdaa, wax kugu soo ordayaan olol ah. Markay caloosha ku gubato, ilaa iyo laabta ayuu imaanayaa gubashadii, kulaylkii, wax kulul ayaa dareemeysaa, hot ah. Markaa kadib dhuuntay imanaysaa. Dhuuntaa waxaa kugu soo rogmanaya wax kulul oo aada dhibsato. Runtii aad aada u dhibsato. Aniga dadka qabaan ku jiraa, runtii ma jeclaysto marka dhuunta waxaa igu soo rogmadaan. Waxaa kale oo jira, waxaa feeraha tight ku noqonaya. Marka grade kala leeyahay, runtii step step buu kala leeyahay, ma sahlana. Dadka qaar wayma tagaan, madax xanuun buu leeyahay. Marka wuu guurguuraa xataa, waxaa arkaysaa sidii muruqa oo kale inuu kuu qabto oo marba gar u guuraayo. Wuxuu keenaa stress xataa, xanuunka stresska la yiraahdo. Madax xanuun buu leeyahay, lalab buu leeyahay. Waxa weeye runtii cudur sahlan ma aha, cudur xun weeye. Stresska marka uu kugu dhaco oo stress kugu dhaco, waxaa bilaabaysaa inaad cunto badan cuntid. Cuntadaa badan markaa bilowdidna, waxa weeye wuxuu kugu bilaabayaa markaas dhibaatadiisii oo wixii feeraha tight kaa dhigaya kugu bilaabanaya. Waxaa kugu bilaabanaya, maxaan ku irahdaa, inaa Laabta ku olosho ilaa caloosha ku olosho oo waxa weye dhuunta ay kugu soo rogmadaan, wax kulul ayaa bilaabanaya. Adigana stress oo aad ka qaaday xanuunkaas, stress buu keenaa, stress buu leeyahay. Markaas kadib baad waxaad ku waalanaysaa cunto. Cuntadaas badanna runtii way ku dhibaysaa, ma ku fiicna. Special cunada, cunooyinka shiilan, shiilshiilan oo oilka badan uma fiicna dadka gaaska qaba, waa u daran tahay. Tan kale, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa tii waxaad moodaa dhakhtar inuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tii, maxaan ku irahdaa, siirada nebiga haddaa aragtid, kutubkaas way ku qorantaha, waan ka akhriyey. Waxaa ku qoran habku u dhaqmi jiray, habkuu cuntada u cuni jiray, habkuu biyaha u cabi jiray. Runtii waxyaabo badan oo muhiim ah oo aada la yaabayso, haddaad dhakhaatiirtan markaad ka maqashid aada yaabaysid, buu sameyn jiray. Waxaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma cuni jirin cuntada badan, calooshiisa muu buuxu dhaafin jirin, full ma uu noqon jirin, weligiis ma uu noqonin. Gaajona ma ay haynin, cunto yaraanna ma ay haynin, laakiin waxaad moodaa inuuba dhakhtar ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Calooshiisa saddex qaybood buu ka dhigi jiraa la dhahay: qayb cuntada, qayb biyaha iyo qayb neefta. Marka cuntada badan waxay keentaa xataa calool qushqush, in caloosha, ma aragtay, aad daaca qurunto. Xamar dacwashiir ayaa la dhihi jiray. Runtii wax fiican ma aha cuntada badan, weliba special cunada oilka leh, oilinka ah, uma fiicna gaaska. Marka maxaan hadda rabaa inaan sheego? Waxaan rabaa inaan idiin sheego cunada u fiican. Cunada u fiican waxaa weeye: kow, cabbageka. Labo, waxaa weeye sweet beanska, nooc beansta ka mid oo green ah, iyadoo green ah lagu cuno, dibadahana laga helaa, wadankeena lagama helo. Cauliflowerka, baradhada, bad ha shiilin baradhada, suugadana ha ku darin. Suugada way u daran tahay dadka gaaska qaba. Baradhada waxaa la rabaa inaad biyo ku karisid. Waxaa kaloo u fiican misirta, digirta la dhaho oo yellowga ah, yaryarta ah. Waxaa kaloo u fiican digirta cas iyo tan, maxaan ku rahdaa, jack beansta la dhaho, shumburada la dhaho. Waxaa kaloo u fiican digir guduuda Soomaalida ama tan kale ee ay u yaqaanaan wadamadan kidney beansta. Waxaa kaloo u fiican qajaarka. Waxaa u fiican, maxaan ku irahdaa, isheeg, broccoliga. Waxaa u fiican oo kale boorashka oo, maxaan ku irahdaa, oatska ay dhahaan, ma aragta, waxyaabahan baalka leh ayaa u fiican gaas haddaa aragtid. Waxaa u fiican oo kale mintida ayaa u fiican. Waxaa u fiican beetka, waxyaabahan xididada, ma aragtay, xididaleyda la dhaho, buruqda ah oo dhulka laga soo saaro, waa u fiican tahay, sida sweet potatoga iyo waxaan rootskan oo aan hadda idiin sheegaya, sida beetka way u fiican tahay. Baradhadaasoo kale markaa biyo ku karisid way u fiican tahay. Waxaa u fiican herbska, teaga herbska oo halkaas mintida kasoo gelis, mintida herbskay ku jirtaa. Waxaa kaloo u fiican bariiska brownka ah oo maxaan u naqaani jirnay car i kari, wuu u fiican yahay kan weliba baalka leh, car i karida oo, maxaan ku irahdaa, bariiska madow oo, maxaan ku Xamar Cali uraayaha uga yaqaanaan. Wuu u fiican yahay isagana, gaaska aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican Oo runtii Soomaalida aanay aqoonin, maxaa la dhahaa, xawaash la dhaho jira, oo gabar aanu saaxiibo nahay oo mar walba fiidiyadeyda aan ka hadlo, maalinna ila joogtay oo bokora aan sameyneynay, shumburada aan ka sameyneynay, maxaan ku rahdaa, bokora bahal la shiilaayo oo ayaga ay cunaan oo bokora u yaqaanaan, oo like bajiyaheeni oo kale camal loo shiilaayo. Gabadhaas gaaska markii uu ku kaco ama ani igu kaco, waxay isiin jirtay nusu saac kastaba intaan la joogo gurigeeda, ama markay ii timaado aan dhaha gaasa ay ahaa, markasa dhihi jirtay, "You are lazy, karso, maxaan ku dhaha, aawa jira ma ku yaallo?" Marka jira waxaa weeye xawaar ka buurbuuran oo wuxuu leeyahay suun kale, sida ma aha xawaaji dhudhuubka oo kale. Annaga xawaaji dhudhuubkaa naqaanaa, ma aha, waa xawaaji like green green u eg oo ka balbalaaran xawaaji dhudhuubka, jira la dhahaa. Marka magaca kale iyada ku dartaa, laakiin aniga jiiradaas unbaan ka xasuustaa magaciisa. Marka iyada magac kale ku lamaanisaa, ma xasuusta, laakiin jiira haddaa dhahda kolley waa heleysaan dukaamadooda haddaa tagtiin, weliba Asianka. Marka jiirahaas way dubtaa. Markay dubto oo ay, maxaa la dhahaa, ay ka dhigto brown camal, like markuu caleenta shaaha camal usoo yara ekaad oo madowna uusan noqonin, ayay shiidaa. Markay shiiddo, huruud yar iyo minti yaray ku dartaa, markaasay kuu shubaysaa. Wallahi inaadan isku arkaynin, wuu kaa degaa, waxaad dareemaysaa relax runtii. Marka waxa weeye dadkan, ma aragtay, Asianka, maasha Allah, waa cilmiyo badan bay leeyihiin oo annaga aynan aqoonin. Marka waxaa kaloo u fiican, maxaa la dhahaa, all vegetable oo dhan way u fiican tahay, maxaa la dhahaa, gaaska, laabdilaaca, laabjeexa, hadba saa u taqaanid, af Soomaali ahaan waa sidaas. Marka maanta intaas ayaan idiin sheegayay. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxyaabaha u xunna waan idiin soo sheegi doonaa, cuntooyinka u xun oo aan u fiicnayn, insha Allah mar kale aan idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo oo fursad u helo. Soon waan soo gelinayaa xilliga ugu dhow, insha Allah, bismillahi kariim. Marka walaalahayga igu xiran aan familieska ku nahay meeshan laga hadlo ya, marka YouTube-ka waxaan leeyahay qalbi to qalbi, markasta soo dhawaada. Waxaa weeye waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.